Wanaagsan iyo fursadda wanaagsaneed ay siiseen in Radio Xoriyo aan waraysigan idinku siiyo.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn inaan su-aale kaa weydiino. Waxaad ahayd guddoomiyihii guddiga qabanqaabada doorashooyinka ee ururka dhalinyarada iyo midowda ardayda Soomaalida Ogaadeeniya, doorashadii taariikhigeeda ka dhacday magaalada Jigjiga, hoolka shirarka ee kuliyadda management-iga. Bal ka waran guddigiina qabanqaabadu, maadaamaad ahayd guddoomiyihii guddiga qabanqaabada, habkaad wax usoo diyaariseen hab noocee ah buu ahaa? Bal sharaxaad ka bixi.
Waad mahadsan tahay, mudane Shaafi. Ka guddi ahaan, diyaarinta shirweynaha afraad ee ururka dhalinyarada OYSU waxaan diyaarinaynay muddo sanad badh ah, ama aan dhehe sanad iyo wax ah, aan dhehe ilaa 8 bilood, 7 bilood baan diyaarinaynay. Muddada aan diyaarinaynay waxaanu ku howlanayn oonu xoogga saaraynay arrimaha muhiimka oo ah shirweynaha afraad ee ururka dhalinyarada, oo ay ugu muhiimsan yihiin xeerarka ururka oo dib loo eego sida caadiga ah, diyaarinta dhaqaalaha shirka iyo qabashada shirka iyo u diyaargarowga shirka. Muddadaas xaqiiq ahaan xilli iska cidhiidhiya iska ahayd, duruufo iska aan noo hiilinaynin oo run ahaantii caqabado badan bay ahaayeen marka laga fiiriyo xilliga oo ahaa xilli kala guura oo jabhaddu isbeddel siyaasadeed oo xoog badan ay samaysay, saldhigyadeedii iyo xarumaheedii jaaliyadda ay ka diga bedelatay, ay guurtay. Run ahaantii waxay ahayd xaalad maaragtay iska cusub oo bilow nagu ahayd ku shaqaynteedu. Haddana saasay tahay, waxaanu xoogga saaraynay inaanu rumayno waxyaabihii muhiimka u ahaa qabsoomidda shirka. Marka waxaanu dhisnay guddi toddoba baanu ahayn ka guddi ahaan. Waxaanu dhisnay saddex guddi hoosaad oo ka hoos shaqaynayay guddiga qabanqaabada oo toddoba xubnood ahaa, oo fududaynayay shaqooyinkii muhiimka ahaa oon u qaybinay saddexdaa qaybadan kor kusoo sheegay: abaabulka iyo dhaqaalaha iyo dib eegista xeerka. Guddi walba marka waxay ka koobnayd shan xubnood, laba xubnood oo guddiganadii qabanqaabada ah iyo saddex xubnood oo guddi hoosaada. Shantaa xubnood bay ka koobnaayeen. Waxaynan shan xubnood, shanta xubnoodba ay diyaarinayeen oy xoojinayeen oy ebyayeen shaqadii marka iyada ay hayeen, ama dhaqaalaha haato ama dib eegista xeerka ahaato ama abaabulka ahaatee. Xaqiiq ahaan caqabad way jireen, duruufana way jireen sidaan sheegay. Haddana waxaan ku adkaysanaynay inaanu ebino dhammaystirka shirka iyo qabyatirka shirka. Waxaan ugu talagalay doorashadu inay noqoto mid qarsoodi ah. Waxaanu samaynay xeerar doorashadu leedahay. Waxaanu go'aaminay in doorashadani ay noqoto mid noocyadii doorashooyinka hore ururka dhalinyarada OYSU ka duwan u dhacda, dhinaca hufnaanta iyo dhinaca xeerasha iyo dhinaca security-ga iyo dhan walba oonu isleenahay muhiimba u tahay in doorashada laga hagaajiyo ama laga qurxiyo. Waxaan samaynay xeer 11 qodoba oon ugu talagalay in qofka doonaya inuu u tartamo xogayaha ururka dhalinyarada OYSU uu ku yimaado. Xeerkaasi waxuu ahaa xeer aanu islahayn qofka ku yimaada shuruudaha aanu qoray soo dulmara wuxuu noqon karaa hoggaan saxa oo ururka dhalinyarada xilliga loogu talagalay iyo xilliga xeerka ururka dhalinyarada uu asteeyey caqabadaha ururka haysta ka saari kara, hogaanu noqon kara, dabcanna xaaladda jirta ee cusub iyo jaada cusub la jaan qaadi kara. Marka xeerka aan qoray waxaa kusoo gudbistay laba xubnood. Xeerku wuxuu qeexayay xilli muddaysan oo kooban, muddo bil bay ahayd. Laba xubnood baa kusoo gudbistay arjigooda musharaxnimo, waxayna kala ahaayeen Faysal Ibraahim iyo mudane Cumar Sooya, Cumar Sheekh Cabdulaahi. Ka gadaal muddo markii laga joogay waxaa isna soo gudbistay warqadda musharaxnimada mudane Mujaahid Sheekh Ibraahim Cabdallah, oo isaguna ka mid ahaa xogayaashii hore ururka dhalinyarada OYSU soo maray, muddo laba jeerana xogaya u noqday ururka. Kadib waxaa musharaxiin rasmiya noqday oo guddidu aqbashay labada xubnood ee Faysal Ibraahim iyo mudane Cumar Sheekh Cabdullahi Cumar Sooya.
Labada xubnood baana doorashada loo aqbalay inay noqdaan labada xubnood ee ka qayb qaadanaya.
Waa tahay Mujaahid Sheekh Ibraahim, markaa ma wuxuu buuxin waayey shuruudihii guddiga doorashooyinku ay soo qoreen, mise asaga shakhsiyadiisa u tanaasulay?
Xaqiiq ahaan dad ururaan nahay, nidaam baan leenahay, shuruuc baan leenahay aynu ku qaabaynayno, aynu ku hagaajinayno nidaamka wada shaqayneed iyo nidaamka sharciya iyo nidaamka dhismayntaba. Mujaahid Sheekh Ibraahim ururka laba jeer buu xoghaye ka soo noqday. Wuxuu ahaa xogayihii ugu horreeyey ururka dhalinyarada OSU yeesho, wuxuuna ahaa xogayihii labaad ee ururka dhalinyarada OSU yeesho. Shuruucdan aan qoray waxaan ugu talagalnay inaynan noqonin, ayna naga baahin oo aynan caqabado aanan hadhow ka tallaabsan karin ama aanan ka gudbi karin ayna nagu keenin dadka doonaya inay u tartamaan xogayaha ururka dhalinyarada. Sidaa darteed waxaanu samaynay sharci. Sharciga aanu samaynay, Mujaahid wakhtigii loogu talagalay muddo bilaanu qabanay in lagu soo gudbisto arjiga musharaxnimada. Marka Mujaahid bishiiba kadib dhacay. Marka maadaamuu bishii kadib dhacay, dee xeerka noo qoraa iyo shuruucda aan qoray mayna noo ogolaanaynin in qofna waqti dheeri aan siino. Marka xeerka unbaa qabtay oo isaga shakhsi ahaan reebee, manaa dhaliilo kale iyo ceebo kale mayna jirin oo Mujaahid reebta.
Waa tahay. Su-aasha kale ee waayahan ku badan bulshada waxay tahay, ururka dhalinyarada OSU wuxuu ka mid ahaan jiray ururka ONLF, laan ka mida ayuu ahaa halganka dhinaceeda ka wada, laakiin waa su-aalaha soo badanaya dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu hadda laan gaara yahay ama laan gaara noqday. Marka mudane, maxaad ku qancin lahayd dadka noocaas?
Ururka OSU ilaa bilowgii aas-aaskiisa iyo ilaa hadda oon joogno 2019 ah oon gudaha joogno Ogaadeniya, waa urur bulsheed ka hoos dhisan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Habka kolkii hore loo aas-aasayna hab maaragtay habkanuna buu ahaa, dariiq ka bedelan muuna ahayn dariiqa maanta uu ku dul socdo ururka dhalinyarada OSU. Waxaan xaqiijinayaa in ururka dhalinyarada OSU mabaadi ahaan, ahdaaf ahaan, sharci ahaan iyo dhismo ahaan intaba uu ururweynaha jabhadda uu follow gareeyo, oo ayna jirin wax ka duwanaansho ah oo ururweynaha JWXO iyo ururka OSU ay ku kala duwan yihiin. Waa urur bulsheed, waa urur dhalinyaro, waa xoog aqooneed, waa xoog maskaxeed, waa xoog firfircoonaan la biday oo la aaminsanaa xilligii la aas-aasayey in halganka iyo qadiyadda iyo mabaadi'da noocyada kala duwan iyo jahooyinka kala duwan ka socday inay qayb muhiima ka qaadanayaan oo qayb laxaadle ay ka geli karaan. Marka aas-aaskoodiina ma ahayn wax ka duwan mabaadi'da ururka. Hadda oon joogno oo waddanka gudihiisa aan joognayna kama duwanaa mabaadi'dooda iyo ahdaaftooda iyo qaabshaqeedkooda ururweynaha jabhadda.